Walaalaheen ay sida iigu soo dhaqsiib helaan aabahay, amba wixii la dhashay, amba duu dhintay, amba walaal, amba adeer, amba eedayaal kale kale. Eedo waxaa lagu sheegaa eeday lahayd oo la dhihi jiray Faadimo.
Ooyinta iyo ilmada gabadhan ka qubanayso waa mid xanuun badan, waa mid qalbi taabada, waa mid markaas u baahan garab istaag. Farax markii hooyadeed ay geeriyootay ayay dareentay in ehel kale oo dhanka aabbaha uusan jirin. Aabe, adeer, ilmo adeer, walaalo, dhanka familka aabaheed dhan ay maqan yihiin. Laakiin saddexda magaca aabaha, qabiilkiisa, meeshuu ku dambeeyay xog badan haysaa. Dadka Soomaaliyeed oo caawiyo ayaana ilmadan aada u jeedaan ee Farax ka qubanaysa baabi'in karo. Marka hore Farax muuqaalka loo sheergareeyo si danqashale bini aadamnimo leh, si cibaadada oo Ramadaan ka jira ugu raadsanayno. Intaas markaan samayno, waxaan jeclaan lahaa inaan caawino caruurtii agoonta ahaa ee ciidsiinta. Waa ogtihiin ciidsiinta dhankeeda aniga aad iyo aad waxaan u jeclahay inaan fududayno. Calaa cunug $50 aan siinaynaa, wiili gabarba. Hal, labo, saddex, afar, shan, intaasaad soo diri kartaa. Lambarada iyo akoonada shaashada qoran kusoo diri kartaa. Aan is caawino. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, Ramadaan kariim, soo dhawaada. Waa Baafin Baadigoob. Ilintir, ilinta iska tira, gabadhaana ka tira. Waa muuqaal xanuun badan laakiin u baahan garab istaag iyo dadnimo aan u baahnayn. Muuqaalkan waa murug iga gudbi. Sidaa daraaddeed ugu soo biri subscribe dhaga meel ka fur, muuqaalka share garee, meel badan gaarsii. Facebook page-ka follow ilaag noo dhaha, markasta aan ka codsanaa. YouTube-keena subscribe-kiisa aad u yar tahay, ma naqaana sababta. Meelaha kaleba subscribe waa la lahaa. Waayahay, noogu cimaamada. Soo dhawow marka hore Farax, magacaaga oo dhammaystiran iyo deegaanka naga soo booqatay.
Adeegyada DNA ee idiin hayso shirkaddan waxaa ka mid ah DNA-da xiriirka waalidka iyo caruurtiisa, DNA-da xiriirka walaalaha, DNA-da xiriirka waalidka iyo qaraabada, DNA-da socdaalka, immigration DNA.
Farax Cabdulaahi.
Farax Cabdulaahi Axmed. Farax, hooyadaa magaceed?
Xabiisaal Warsame.
Xaybisaal Warsame.
Laakiin waxaa looga yaqaana Hargeysa Shiino, Xabiishiino.
Xaybishiino. Intee naga soo booqatay adiga?
Aniga suuq xoolaha.
Oo Yaaqshiid. Waa yahay. Waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Ilintir.
Sax.
Yaa kaa maqan oo aad raadinaysa?
Aabahay.
Aabbaha adiga ku dhalay?
Aabahay aniga dhalay.
Meeqa sano kaa maqan yahay?
Wallahi hadda aniga dagaalada Hargeysa ka dhaceen saa lagu waayay.
Sanad noo sheeg, meeqa sano aabbaha kaa maqan yahay?
Wallahi sanadka ma sheegi karo waqti ay tahay.
Meeqa sana jirtaa adiga?
Ani 36 ama 37.
36 sana jirtaa. Aabbaha markii la weynayay?
2 jir ama ahaa.
34 sano kaa maqan yahay marka aabbaha. Waa yahay. 34 sano aabbaha sidee loo waayay?
Dagaalka intuuna dhicin wuxuu dhahay waxaa aadaa cideeda. Uu aaday. Intuu dhex sii marayeen dagaaladii dhaceen. Sidii la isku waayay.
Aabbaha magaciisa marka loogu celi?
Cabdullaahi Axmed.
Kadib ma guursatay adiga? Ya?
Ya.
Kadib ma guursatay?
Aniga?
Ha.
Maasha Allah, carruur badan ay joogto.
Ha.
Alxamdulilah.
Haye, hadda dhibaatada ku haysata maxay tahay marka?
Wallahi dhibaatada ima haysa, aabba la'aan lay haysa bas. Bas. In aabba helo. Araba.
Waayahay. Maxaa problema kala kulantay aabbaha maqnaantiisa?
Wallahi billahi hooyaday markay dhimatay aan tabay aabahay.
Sabab maxaa dhacay?
Way cidlo ilmaha ii joogaa walaalahaas, laakiin famil wax kula dhasha malaha. Raadi.
Intee laguu sheegay marka familka aabbaha?
Wallahi tira Itoobiya waaye. Itoobiya waaye.
Ma aabbo keliya ayaa kaa maqan mise adeerada xataa kaa maqan yihiin?
Waxaa maanta gacanta ku haya mala aabi adeeryaal.
Aabbaha magaciisa marka loogu celiyo?
Cabdullaahi Axmed, Cabdullaahi Dhege oo ku magac dheer. Cidaan wuxuu ahaa Hargeysa dagaaladii. Wuxuu ku jiray dowladdii Maxamed Siyaad Barre.
Qabiilkiisu aabbaha?
Waa Dir.
Diriw ka ahaa?
Gaadsan. Laakiin hadda inuu tagaalan iyo reer sameeya ma kala sheegi karo.
Diriw gaadsana waaye. Waayahay, aabbaha iyo hooyada halkay is guursadeen?
Hargeysa. Ciidamada Hargeysa ahaa.
Aabbaha laba magac bisa ka taqaanaa?
Farax Cabdullaahi Axmed Cabdi.
Cabdullaahi Axmed Cabdillah aabbaha.
Wuxuu ku magac dheeraa Dhegey. Cabdullaahi Dhegey.
Cabdullaahi Dhegey.
Waa la dhihi jiray.
Ha.
Halkaas.
Ha ilmeynin, waxaa waaye Wixii qorana dhacaya, iska adkayso.
Saas waay.
Hadda hooyaa tahay, caruuraa leedahay.
Haa, alxamdulillah dhaqana.
Dhibaatada kugu weyn ee ku haysto waxaa waaye in aabbaha iyo adeerada meel aan ku ogeyn.
Yaa amba walaalahay ahaa helo. Aan ku soo helo.
Dadka maxay ku dhahaan, maxay kugu dhibaateeyaan?
Meel hadda wax dhibaata weligay ma arkin.
Maxaa la oysa marka, maxaa dhacay?
Baabas qalbigaygaas jilicsan. Wax dhibaata maanta aan uga ku arkay dad ma arkin.
Meeqa caruuraa ku joogto?
Shanay joogto.
Waayahay. Waxaa laga yaabaa aabbaha amba ehelkii muuqaalka inay daawadaan. Bal hawada fariin umarsii, maxaa u sheegi lahayd?
Dadka aabbahay yaqaana meel ku sheega sida dhaqsiyaha badan walaalahay inay iila soo xiriiraan waxay yaqaana amba eebtiisa.
Hooyadaa qabiilkeedii ahaa?
Hooyaday Sacad u ahaa. Oo indho yar.
Habadir waa.
Haa.
Waayahay. Aabbaha muxuu ka doonay waqooyi?
Meeshuu buu jooga Hargeysa ku dad ka shaqeeyo ahaa oo askarta Hargeysa ciidamada cirka difaac inuu ahaa la igu sheego.
Waayahay. Hooyadaa maxay qaban jirtay?
Jaad gadi jirtay Hargeysa. Jaad oo la ahayd. Marna sigaar gadi jirtay. Meesha gadi jirtay. Qof ceed marba ganacsigeeda. Laakiin markay dhimataan tabacaan dadkayga.
Hooyadaa goormay dhimatay?
2 sano dhimantaa.
2 sano dhimantaa. Hadda xaasaa tahay adiga?
Alxamdulillah dhaqan haa.
Ma u sheegtay saygaaga inaad baafin samaynayso oo aabbaha raadinayso?
Haa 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 u sheegay.
Okay.
U sheegay.
Iyo carruurtaada og yihiin? Waayahay. Dadka Soomaaliyeed ee farax dareemi karo xanuunku haa iyo ciilka aad la ilmeynayso ee tabitaanka dhanka waalidka ah, maxaa ka codsan lahayd ummadda Soomaaliyeed?
Sida walaalaheen ay sida iigu soo dhaqsiib helaan aabahay. Amba wixii la dhashay amba duu dhintay amba walaal amba adeer. Amba eedayaal kale kale eedo waxa lagu sheegaa eeday lahayd oo la dhihi jiray Faadimo.
Yaa kaloo ka taqaana qoyska aabbaha?
Cid aan ka aqaan male.
Aabbaha hooyadiisa taqaanid?
Awool bis aan aqaan dhagel dhihi jiray bas. Basaan ka aqaanay.
Waayahay. Waxaan jeclaan lahayn Farxi inaad familkaaga hesho adigoo faraxsan aad nagu soo laabato.
Insha Allah Ilaahay waa ka dhigaa.
Telephone numberkaaga noo sheeg.
Furaha 9 89 16 03.
Haye. 3. Ramadaan lagu jiraa, ducada waa la aqbalaa, marka iska duceyso, Ilaahayna ku sabar. Lambarkaasaa lagaa soo wacaa, isagaa lagala soo xiriira, isagaa shida kugu qoraynaa. Marar qaar waxaa dhacaya dadka qaar inay ku dhahaan aabbaha meel hebel joogaa, intay ka baxday lacag keen, waa been.
Sax.
Yaa lagu sirin, mar dadka siraa jiro, dadka been u sheego. Take care, ka taxadir. Haddii aabbahaaga meel lagugu sheego, waxaa lagu tusin doonaa video call iskula hadla.
Saxa.
Waxaa nool familkii reer hooyada oo yaqaanaan aa nool.
Fahmi been ma aha. Sax.
Marka ha iskaga cararin qofku yidhi aabbaha ahay, lacagna ha iska siin.
Maya wax ayaanaa raaraasho Itoobiya lagu sheegay laakiin wax laakiin faas ninku magac le ahaa la dhahaa.
Ugu dambeyntii marka maxaad iloobaysaa oo is leedahay barnaamijka Ilintiro u sheegi kartaa oo aabbaha ku saabsan?
Aabahay waa taba aad aan ugu tabsanahay dadkayga. Aad aan ugu baahanahay.
Insha Allah inaad heshaa jeclaan lahayn, inaad heshaa jeclaan lahayn oo adoo faraxsana nagu soo laabato.
Ya. Insha Allah. Waa jirtaa barnaamijkan ka dhacay dad faraxsan ku soo laabteen.
Oo,
Kaas.
waa mahadsan tahay.
Adaa.
Ilaah waxaan rajeynayaa in farxadda aad hesho oo murugta ay kaa baba'do. Intaan dib u kulmayno muuqaalkan, waxaan rajeynayaa inay noo suurowdo qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Waad ku mahadsantahay daawashadaada.